Waa mahadsan, salaamaya dhammaantiin. Magacayga waa Cabdulqaadir Cumar Maxamed, gudoomiyaha degmada Xarfo.
Guddoomiye, waxaad faahfaahin naga siisaa xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanka Xarfo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan waxaan salaamayaa marka ugu horeysa idaacadda Dalji iyo shaqaalaheeda iyo dhammaan ummadda reer Puntland. Intaa kadib, waxa weeye degmada Xarfo iyo nawaaxigeeda iyo intay maamusho inta waa nabad, waa nabad qabaan, wax dhibaataa kama jiraan. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, aad baa loo fiican yahay, si fiican baa loo roobsaday, wax dhibaataana kama jiraan.
Waan gartay. Waxaa jirtay muddooyinkii dambe dad xanuunka COVID-19 uu soo ridanayay oo la sheegay inay deegaanka Xarfo kusoo, degmada Xarfo kusoo badanayaan. Arrinkaas, guddoomiye, maxaa ka jira?
Ha, way jirtaa walaale. Jiradaas COVID-19-ka saa labada socona dalkeen oo dhan xanuunkaas waa ka jira. Haba u kala aweysnaado ama u kala badnaado. Degmada Xarfo dad badan oo xataa mas-uuliyiin ay ku jiraan oo waxa weeye mas-uuliyiinta dowladda ay kamid yihiin baa cudurka u dhintay, qayb waa ka kacday. Ayaamahana rag aad dad aad u fara badan baa deegaanka cudurkaas inta lasoo qaaday oo markii la baaray oo baaritaan lagu sameeyey la ogaaday cudurka inuu hayo, qaarkood xataa isbitaalada u yaala. Marka cudurkaas waa jiraa.
Waan gartay. Xaggee dadka la geeyaa uu soo rito cudurka COVID-19?
Dadka degmadu male xarun karantiil, sidoo kale male qalabka lagu ogaado jirada dhabta ah. Qofka qandhadiisa in la ogaado umaahane. Marka qofka marka laga shakiyo waxaa la keenaa gobolka Gaalkacyaa la keenaa, iyada unbaa lagu ogaadaa qofkaas inuu jiran yahay iyo in kale labadaba.
Inta aad xog ka hayso, muddooyinkii dambe yaa u geeriyooday?
Waxaa u geeriyooday oo hadda cudurkaas u geeriyooday nin oday ah oo hadda magaalada raggeeda kamid ahaa baa hadda ugu geeri dambeeyey, oo hadda aan umalaynaya hal asbuuc inuu maaragtay uu mootan yahay.
Waan gartay. Ka maamul ahaan wacyigelin maxaas ugu sameyn weydeen dadka cudurka aada uga wacyigelin weydeen?
Maya, wacyigelintu hadde hadda Puntland oo dhan way ka socotaa ama Soomaaliya o dhan way ka socotaa. Annaguna intaas in lamida ayaan wadnaa, waa wacyigelin ummadda. Iskoolaad hadday noqoto, masaajidada hadday noqoto, isbitaalada hadday noqoto, intaba waan samaynay. Haama waa loo geeyey, haamihii laga xiranayay maarata lagu farxalayay. Sidoo kale daawadii jeermislahayd waan keenay inta awoodayada ah. Iskoolaadka waad la socotaan oo hadee iyagana waxa weye waa la fasaxay, laakiin ummadda Soomaalideenu ama dadkeenu ooma samaysna dad karantiila ama keligidaaq ah. Ummadeenu waa ummad bulshaa weye. Qof kastaa waxa weye qofkiis usoo socda iska salaamaya, kii jirana oo hadda lagu sheegay buu wuxuu leeyahay iskala fadhiisanaya. Yani arrintaas way jirtaa oo wacyigelin waa jirtaa, walow aan dadku sidii la rabay boqolkiiba aysan 100 u feejignayn, oo aad arkaysid inay maaragtay in badan ay shuruucda loo dejiyey ama shuruucda ama digniinaha dhakhaatiirta aysan u hoggaansamayn.
Waan gartay. Xarfad degmo ayay ku magacaaban tahay, guddoomiyaheedii adaa ah. Maxay u yeelan weyday xarun lagu hubiyo dadka ay ku soo rito cudurkaas?
Walaale, hadde wax kasta waxay u baahan yihiin awood iyo maxaan ku idhaahdaa spirit iyo maaragtay dee wixii lagu qaban lahaa. Annagu maamul ahaanna maanaan samayn oo awoodayadu ma ahayn inaan xarun caafimaad samayno. Way jirta waagii hore oo hadda markii hore oo kacdoonkii hore oo COVID-19-ka markii hore dalka uu soo galay, meel loo calaamadiyey baa jirta, walow aan daawo la keenin, dhakhaatiirna la keenin. Laakiin markii dambe oo cudurkii iska faafay oo mar labaad soo rogaal celiyey oo dadku aad moodidba hadda inay iskala qabsadeen, dadkeenu waxay u samaysan yihiin maaragtay dad iska maaragtay maxaan ku idhahdaa marka hore dhawaaqo oo maaragtay wixii marka xamaasadeed, dad xamaasadeed. Laakiin wixii markii dambe oo la arkay in dee dadna u dhintay dadna u noolaanayo, waa la iskala qabsaday, isagoo hadda kasii khatarsan oo xaqiiqatan hadda waagii hore oo xilligii 2019-kii lagu magac daray xilligaas iyo xilligan in badan hadduu saameyn badan yahay, oo maalin kasta ama asbuuc kasta qof baa laga soo qaadaa degmada baa oran karaa. Iyadoo sidaas tahay waxa weeye dadku kuma dhiirasanaa, laakiin anagu awoodayda intaa waa dadaal, inta awoodayda waan qabanay. Hadday noqoto wacyigelin, hadday noqoto haamihii inaan geyno iskoolaadka, hadday noqoto wixii daawo, hadday noqoto qofkii hadda xanuunsado oo maaragtay laga shakiyo inaan soo qaadno, intaba waan samayn.
Waa gartay. Bahda caafimaadka gobolka u qaabilsan deegaanka maxay ka qabteen?
Deegaanka waxaa laga qabtay deegaamada kale wixii laga qabto oo kale ayaa laga qabtay, saan is oran karo. Tallaalka oo kale waa la keenay, wacyigelinta oo kale waa laga sameeyey, wixii hadda iska gurma degdegaado ama qalabka qandhada lagu ogaado iyo waxyaalahaas oo qofka barasharkiisa lagula socdo waa la keenay. Marka intaas unbaa wax hadda intaan ku tuumayna anagu intaas unbay ahayd, intaasna waa la keenay, waa wasaaradda caafimaadka waan ka helnay.
Waan gartay guddoomiye, ugu dambeyn aya oo bulshada ah maxaad ugu baaqaysaa ugu dambeyn?
Waxaan ugu baaqayaa dhammaan ummadda reer maaragtay Puntland iyo intay maqlaysaba, cudurkan dadku in badan dadkeenu waa dad islaama, maadaama ay islaam yihiin, waxaa isaga khaldan dadka qadarta Ilaahay iyo dadaalka, yani inay dadku dadaalaan. Qofka Soomaalidu caado ayay lahayd waagi hore, xoolaha waxaa ku dhici jiray cudur safmar ah oo sida corona viruska oo kale ah oo sambab loo yaqaano. Marka cudurkii neefkaas cudurka lagu sheego, cudurkaas neefka lagu sheego sambabka, waa la karantiini jiray, xoolaha waa laga kaxayn jiray, meel guri a lagu xiri jiray. Annagu marka xoolihii kama liidano, bashar baa nahay, annaga ayaa oga owleysan in maaragtay laga taxadaro. Marka waxaan oran lahaa ama ku baaqayaa dhammaan inaan la dhayalsan cudurkaas oon arkayno inuu dadkii laynayo, oo maalin kasta qof dadkeeniya uu dhimanayo, ugu yaraan maalin kasta isku celcelis waxaan oran karaa gobolkeena aan dhowr qof baa u dhintaa. Marka waxaan ugu baaqayaa marka inay dhakhaatiirta ay qaataan talooyinkooda, inay qaataan, hadday noqoto inay iskarantiilaan, hadday noqoto inay istallaalaan, hadday noqoto in cudurka qofka qaba aan loo dhowaan. Intaasaan oran, Ilahina inaga dulqaado, waa masaa'ib caalamka dhan haysata. Dhammaanna waxaan ugu baaqayaa Ilaahay subxaana watacaala waxay jirana inuu caafimaadiyo, intaana caafimaad qabtana caafimaadka u saa'idiyo.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horrayn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.